Senatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, howlwadeennada iyo saxaafadda iyo tiimka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee maanta ila socda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudane Ali Marweyn, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan, oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 9aad, inaan hortiina keeno hindisa sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo ay golaha shacabku waajibkoodii ka soo guteen. Mudanayaal iyo marweyn, ujeeddada xeerkan waa ilaalinta xuquuqda naafada iyo daryeelka naafada iyo damaanad qaadka hirgelinta xuquuqda ku xusan cutubka labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah CRPD, kuwa gobolka iyo brotokooladoodaba, dastuurka kumeelgaarka ah ee Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda dalka oo dhan, sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed wuxuu damaanad qaad siinayaa xaqiijinta in loo diyaariyo qorshayaal miisaaniyad iyo miisaaniyad lagu hirgeliyo tashiilaadka adeegyada muhiimka u ah nolosha dadkeenna baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale, ka hortagga nooc kasta oo takoor ah oo lid ku ah dadka naafada ah ee jumhuuriyaddeena ku nool. Sharcigan wuxuu si kooban dhowr cutub oo muhiim ah uga hadlayaa xuquuqsiinta sida gaarka ah, sida gaarna u tilmaamaya waxaa sida gaarkaan u tilmaamaya waxaa ka mid ah cutubyada soo socda: xaqa ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka ee dadka naafada ah. Dhammaan xubnaha naafada ah waxay ka maqan yihiin ama naadir ku yihiin golayaasha go'aanada. Sidaas daraaddeed, sharcigan wuxuu jideynayaa in dowladdu soo saarto nidaamyo iyo habraacyo xaq u siinaya naafada Soomaaliyeed inay ka helaan golayaasha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya heerarkooda kala duwan qoondo aan aada u badnayn. Weliba od kay arki doontaan sharciga ka akhrin doontaan. Labo, adeegyo naafada ku habboon. Hay-adaha dowladda ee bixiya adeegyada guud iyo kuwa gaarka ah loo leeyahayba inay dhiirigeliyaan una diyaariyaan marino ay isticmaali karaan dadka naafada ah. Saddex, war isku tabinta naafada. Waa in naafada noocyada kala duwan, gaar ahaan kuwa dhagahala iyo kuwa aan aragga lahayn, ay helaan xogaha ay muhiimka u ah sida ugu habboon baahiyadooda, sida fara ku hadalka dhagoolayaasha, farta dadka araggala, in lagu daro howlaha adeegyada sida warbaahinta dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Afar, waxbarashada naafada. Dadka naafada ahi waxay xaq u leeyihiin inay helaan waxbarasho ku habboon. Shan, ka qayb qaadashada fursadaha shaqo. Sharcigani wuxuu qeexayaa in dhammaan shaqooyinka dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay waajib ku tahay ama ku noqoto inay u qoondeeyaan dadka naafada ah 5% noocyada shaqo kasta oo dalka laga bixinayo. Lix, dembiyada iyo ciqaabaha. Sharcigan wuxuu dembiyeynayaa ama dembi ciqaabeed ka dhigayaa ciqaabahaas falalka ay ka mid yihiin faquuqa naafada, taxadir xumada howlwadeennada caafimaadka iyo qof kasta oo sheegta inuu yahay naafo isagoon ahayn, si uu u helo adeegyada gaarka u ah ee xubnaha naafada ah loogu talagalay ama loo fidinayo. Toddoba, ka qaybgalka naafada ee arrimaha bulshada. Dowladdu waxay xaqiijinaysaa in naafadu si ku habboon u heli karaan barnaamijyada arrimaha bulsho iyo dhaqan ee la xiriira, una fududeynaya dadkaas naafadahu In ay qayb ka qaataan. Daryeel caafimaad. Hay-adaha naafada, hay-adda naafada qaranku iyo wasaaradda caafimaadku waa inay diyaariyaan, hirgeliyaanna barnaamijyo caafimaad oo lagu xaqiijinayo daryeelka dadka naafada ah. Gunaanad, mudane Aliya Maryowe, guddoonka golaha iyo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa inaad tixgelin gaar ah siisaan meelmarinta sharcigan oo u damaanad qaadaya naafada Soomaaliyeed inay helaan xuquuqdooda aasaasiga ah. Mudane Aliya Marwoyn, haddii aada meel marisaan sharcigan, waxaa xuquuq ay ku naaloodaan heli doona naafada Soomaaliyeed oo xaalad adag ku sugan xilligan aynu hadda marayno. Waxaan intaas ku darayaa, naafada Soomaaliya ama adduunka maantay naafadu waxaa lagu qiyaasaa ilaa 16%. Haddii la xisaabtamo Soomaalida bulshadeeda, waxay noqon karaan markii adduunka 116 la yidhaahdo, innaga tiro aada u badan oo aynaan si fudud u qiyaasi karin, inkastoo aanan tiro koob dhaba weli laga samayn. Haddase ay qorshaha wasaaraddan ka mid tahay in ay ka keento muxuu aha tiro koob dhab ah. Waxaadna ogaanaysaa naafadaas intooda badan uma dhalan naafanimo, hase yeeshee waxay u naafoobeen ilaa ay haddana u naafoobayaan xorriyadda, madax bannaanida iyo sinaanta ummaddan. Halkan inaan fadhinana kuwo badan oo naafoobay ayaa dhiiggoodii ama qeybo ka mid ah jirkoodii u lumiyey. Saas awgeed waxaan mar kale si sharafle idinkaga codsanayaa in sida ugu macquulsan oo ugu degdegsan, idinkoo intaas tixgelinaya, in sharcigan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu noo ansixiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.